Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland wareejin doonto haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera uu ka taagnaa buuq siyaasadeed. Shir jaraa'id oo ay warbaahinta magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cali Axmed Maxamed ayaa waxa ay kaga hadleen haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo toddobaadadii ugu dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyadu xaq u leedahay hantida qaranka ee maguurtada, iyadoo sharciga u maraysana ay wareejin karto. Wasiirada oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ha loo fiirsado, ha loo fiirsado waxa la odhanayo, ha laga dadaalo. Dowladduna iyadaa u xil saaran oo ka mas-uula oo loo doortay oo fulinta loo doortay inay haddii badan siday dan moodo ay maxay ahayday hay-adaha iyo institutionada dowladda iyo meesha islada way ku fiican yihiin, iyadaa u xil saaran. Maanta madaxweyne u xil saaran. Waxaa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi haamaha dee anaga ka mas-uula, baarlamaankuna waajibkooda gurtaan, loo joojin maayo. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan xukuumadda idiin joojinayn wixii ay dan ummadda u aragto. Waxa ay qabatayna ama waxay noqon doonaan wax xagga dambe ka xumaada ama wax ka hagaaga. Waxaana 99% aan ku rajo weyn inay hagaagto beritoole la arki doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya bahda saxaafadda ee halka joogta, bulshada reer Somaliland haddii bedka wanaagga iyo nabadgelya jecel, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada, wixii wax idin yeelaya ka ilaashada. Waxa weeye ninkii wax soo hayo waa sax miidaan. 18 bilood baa inooga hadlay miidaankii doorashada sug, ama waxaad noqon doontaa mid naga fariisanaado dadkaba ka haysta, ama waxaad noqon doontaa mid aanu ka fariisanaane taariikhdayna kala qori doontaa. Waxaan aada iyo aad waxaan hadalka aan jecel inaan kusii dheeraado intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agreementka la galay markaad aragto, agreementku cidba waxbuu siinaya. Haddaanu anagu agreementka aanu galay aanu ilaalin weyno mas-uuliyadda waxaan loo yaqaano strategiga ama safeka inta dalka u ahaanaysa strategiga ee ku cad heshiiska, dowladda cid baa u joogaysa, wakiilka layaha dowladda. Wakiilkaa dowladda wuxuu ilaalin doonaa amountka strategiga ee ku jiraya dalka had iyo jeer oolaya. Hadday wuxuu ilaalin doonaa qualityga shidaalka soo gelaya dalka. Wax walba waa laga fekeray heshiiska. Markaa aragtaan ee aad daldaloola ku aragtaan ee aad ku aragtaan mas-uuliyad darro inaanu ilaalin weynay strategigii dalka safeka u ahaanayay mar walba iyo qualitygii shidaalka dalka soo gelaya, marka aad daldalool heshiiska ku aragto ayay su-aashaa inaadna weydiiso ay tahay. Haddama garata, waxaan kuu sheegayaa heshiiskaas, agreementkaasi intaa aad ka hadlaysaba wuu ilaalinayaa, wuu safe garaynayaa. Hadday tahay amountska strategiga dalka mar walba safe u ahaanaysa, hadday tahay qualityga, wakiil baa dowladda u joogaya. Waxaaba yaraatee halkaa ka dhacaya investment kasta oo ay gelinayaan haamahana, wakiil baa dowladda u joogaya ka ilaaliya qiimaha iyo priceka la geliyey iyo waxa haanta laga qabtayba.